Kulanti waxaana wanaagsan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xaray qaarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashiina, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiisabay lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa akhbaaraadkeena update ayaa wuxuu kusoo kordhay filimka Hrithik Roshan hogaamiyaha ka yahay Krrish 4. Tolo filimka miyuu baaqday ayaan warbixintan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Update ugu dambeeya waxaa ka bixiyay Rakesh Roshan oo ah directorka filimkaas, sidoo kalena ahna Hrithik Roshan aabihiisa. Krrish 4 oo hogaamiye ka Hrithik Roshan ayaa wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha super heroga. Taageerayaasha waxay ku filimkan sugayo muddo 10 sano in ka badan, taas oo filimkan uu qeybtiisa koowaad ahayd Koi Mil Gaya, kadib Krrish iyo Krrish 3. Markan ayaa waxay tahay waqti la sugayo in filimka taxanihiisa halkiisa laga sii wado ee qeybtiisa afraad lasoo fasaxo. Hrithik Roshan ayaa markan wuxuu yahay mid filimkaas uu ku qabsaday Hindiya, isagoona noqday jilaaga ugu horeeya Hindiya ee lagu yeero magaca super hero ah, taas oo sidoo kale jilaagan xirfadiisa iyo sidoo kale aqoontiisa xagga film jilista ee kor u qaaday. Film soo saarahan Rakesh Roshan, sidoo kale Hrithik Roshan aabihiisa, ayaa update ugu dambeeyay ee filimkan la xiriira ka hadlay, isagoona dadka markaan qalbiyada ka jebiyay ee la xiriira dadka sugaya filimkan inay daawadaan. Wararsi usii warbaahinta Rakesh Roshan ayaa waxa uu soo hadal qaaday ka hadalitaanka Krrish 4 inuu soo socdo iyo waqti xadarkan inuu noqon doono film imaan kara. Wuxuu sheegay in marka loo fiiriyo ganacsiga iyo shabakadooyinka ay wuxuu yahay mid markaan aan ku filnayn. Sidoo kale wuxuu sheegay daawadayaasha inay weli yihiin kuwo filmada ka caagan oo weli ay yaryihiin nambarada marka loo fiiriyo marka laga barbardhigo xilliga hore filmo loo soo daawashan jiray. Rakesh Roshan ayaa wuxuu sheegay in daawadayaasha weli aysan diyaar u ahayn in tiyaatarada ay imaadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay adduunku inuu noqonayo mid diyaar maalmaha dambe, taasoo sidoo kale sheegay in caruurta ay daawanayaan filmada super heroga kuwaas oo ay sameeyeen Hollywoodka, kuwaasoo sheegeen filmada Hollywoodka budget ahaan lagu maalgeliyo lacago waaweyn, taasoo sheegay in halkii filim ay ku baxda 500 ilaa 600 milyan oo doolarka Mareykanka marka lala barbardhiga ayuu sheegay bajedada filmaanta Hindiya. Hrithik Roshan filimkiisa Krrish 4 ayaa waxa uu sheegay in lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa 200 ilaa 300 oo karoor, taasoo u dhiganta 5,299,980 ee doolarka Mareykanka. Filimada Hollywoodka wuxuu sheegay in uu taagan yahay kuwo taageerayaal waaweyn leh, taas oo sheegay in sidoo kale maalmahan dambe ku xoogeysanayaan qeybaha Hindiya marka filmadooda tiyaatarada la saaro, kaasoo sheegay in budget fiican ay ka helaan, taasoo ka dhigan ayuu sheegay in filmada super heroga Hindiya ay sameeyaan oo daad u qaadi karo. Sidoo kalena aan lala babac dhigi karin ayuu sheegay awoodda ay u adeegsanayaan qeybaha VFX-ka iyo koronsheegta awoodda loo adeegsanayo waxyaabaha qaar ee u baahan in la saxo. Waxaana sheegay in taasi ka dhigaysa in loo baahan yahay in filmada Hindiya ay noqon karaan filmo lacag weyn la geli karo, isla midna lacagahaas ay kasoo celin karaan markii tiyaatara la saaro. Marka loo fiiriyo Hrithik Roshan ayaa filimkan wuxuu yahay mid qeybtiisa afraad aada loo sugayay, taasoo ka dhigaysa markaan in laga niyajabo, iyadoo filimkan qeybtiisa afraad ee diyaar ahayd. Kal horna waxaa warar ay qorayeen in qeybta afraad uusan director ka noqon doonin Rakesh Roshan, kaasoo ah Hrithik Roshan aabihiisa. Waxaana la hadalhayay in loo dhiibi doono director reer Hollywood kaas oo filimkan halkiisa kasii wada doona. Hase haatee markaan ayaa waxay noqonaysaa in wararkaas oo idin inay noqonayaan mid lagu shubay caro, taas oo la niyad jebiyey dadka ku tixnaa filimkan xiisaha leh ee Krrish 4. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa soo baxay goosgooska filimka Ghoomer, kaasoo Abhishek Bachchan iyo Saiyami Kher ay hogaamiye ka ahaayeen, wuxuuna filim ballan qaadi doono bandhig awood badan iyo sidoo kale sheeko khiirad leh. Ugu dambeyn, sugitaanka dheer ee loo qabo inuu imaado filimka xiisaha leh ee Ghoomer goosgooskiisa ayaa imaaday maanta oo Jimcaha, taas oo sidoo kale filimkan loo ogaaday adduunka oo filimkan ku saabsan yahay iyo arrimaha khiirada leh iyo sidoo kalena inspirationka ama waxyaabaha qotada dheer ee qofka kor usii qaadi karo, iyo sidoo kale sheeka aada u xiiso badan oo filimkan uu hoyday, taas oo ka dhigan in wadajirka Abhishek Bachchan iyo sidoo kale directorka aragtida dheer ee R Balki ay yihiin kuwo la imaadeen mid xiiso leh, iyo sidoo kale atirishada loogu deeqay jeliinka Saiyami Kher inay tahay mid atirishadan ee doorkeeda filimka arrimaha sportiska ku saabsan ee kaga baxsatay. Goosgooska filimkan wuxuu mid qiiro leh. Sidoo kale waxay ku bilaabanaysaa in atirishadan Saiyami Kher inay tahay gabar u tababaranaysa inay dhesho cricketka, iyadoo sidoo kale xaalad fiican ku jirto oo tababar qaadanaysa inay shil gaar ay galayso, taas oo sababaysa in gacanteeda ay ka go'do, iyadoona loo soo bandhigaya in gacanta laga jaro. Intaas kadib ayaa waxay noqonaysaa in atriishadan ay ku dhibanaato, sidoo kalena tababar ay qaadato oo ay ka niijabeyso inay isdishin ay ku dhaweed. Hasaate Abhishek Bachchan ayaa kasoo gaaraya, taasoo aaminsan in ay dhici doonto maalin uun qof in albaabka usoo gargaraacdo, taasoo guul usoo hoyi karta Hindiya xulkeeda, iyo sidoo kale inay noqon karto mid kor u qaadayso awoodda Hindiya, taas ugu dambeyn ay noqonayso in iyo gabartan uu u tababaro iyadoo hal gacan leh ee wacdar ay ka dhigayso. Sidoo kale filimka waxaa lagu arkaa inuu ku jiray Abhishek Bachchan aabihiisa Amitabh Bachchan, taas oo filimkaasi qayb ka ah, waxayna yihiin mid ay isku dheeryihiin director filimkaas R Balki. Sababahaas ay keenaysa in filimkan qayb laga siiyo, isagoo filimka muuqaal gaar ah ku lahaan doono. Waa film xiise leh kaasoo la daawan doono 18-ka bishan aan ku guda jirnay Agosto, waana filim ku saabsan arrimaha sportska ee cricketka, taas oo Abhishek Bachchan uu yahay macalinka gabartan soo tababarayo, isagoo sidoo kale yahay macalin marka dambe caadeysanayo inuu khamriga uu cabo. Ugu dambeyn waxay noqonayaan kuwo guul usoo hoya, isagoo filimku uu yahay film xiise leh. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim kuwada midoobdana markuu hees R Balki iyo sidoo kale jilaagan Abhishek Bachchan. Directorkan filimadiisa ugu dambeeyay oo la imaada waxay filmo guuleysteen, isagoo filimadiisa waxaa kamid ah filimka Ba Ki Anka iyo filmo kale xiise leh oo jilaaga oo directorkan uu yahay mid lagu yaqaano inuu la imaado filmo sheekooyin fiican ximbaarsan. Waaga daawad ugu dambeynaya waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, lacaga oo la imaada filimkan isbuuciisii koowaad. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaasoo hogaamiyay Kenya Ranveer Singh, Alia Bhatt, Shabana Azmi, Jaya Bachchan iyo Dharmendra, ayaa waxaa imid toddobaadkiisa koowaad la imaad lacag gaaraysa 70 karoor, taasoo dhiganta 1,236,662 ee doolarka Mareykanka. Isla mid ah filimkan waxa uu dhigmay filimka Toota Mimikar isbuuciisa koowaad, kaas oo lacaga la imaaday lacag lamid ah, kaasoo hogaamiye ka ahaa jilaaga Ranbir Kapoor. Inkastoo uusan isku qalmin bajad ahaan marka loo fiiriyo, hasaate wuxuu ahaa filim si wacan ku gadmay isbuuciisa koowaad ee filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Filimkan inuu filim si wacan ku socday oo ahaa ayaa sidoo kale waxaa lala barbardhigay filim kale Adipurush, kaasoo Prabhas hogaamiye ka. Filimkan ayaa isbuuciisa koowaad wuxuu la imaaday 115 karoor, taas oo u dhiganta 2,031,659 ee doolarka Mareykanka marka lala barbardhigo filimkan oo keliya la imaaday 70 karoor. Filimkan ayaa xiise leh, iyadoo markaan ay noqotay in uu noqdo filim guuleystay, iyadoo xalay xalfad la qabtana ee lagu dabaaldegayay guusha filimkan, kuwaasoo lagu arkaya Dharmendra, Karan Johar, labada film ee hogaamiye ka ah ee Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt, kuwaas oo u dabaaldegaya guusha filimka. Filimkan ayaa wuxuu ku wacnaa qeybaha Gujarat iyo Saurashtra, kuwaasoo halkaasoo lacaga fiican ka keenay oo 70 leeg u dhigan 40 leeg u dhiganta. Filimkan ayaa isla eegi doona jimcadiisa ugu horreeya tiyaatarada kor wuxuu limaa 10.50 karoor, Sabtidii wuxuu limaa 15.50 karoor, Axadii wuxuu limaa 18.50 karoor, Isniintii wuxuu limaa 6.75 karoor, Talaadadii wuxuu limaaday 6.75 karoor, Arbacadii wuxuu limaa 6.25 karoor, shalay Khamiisa filimka wuxuu limaa 5.75 karoor, taas oo u dhiganta 111,582 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 70 karoor, taasoo u dhiganta 1,236,662 ee doolarka Mareykanka. Intaaynu kusoo koobna daawada warbixinada muuqaalada maanta aan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaba warbixinadan ka heshaan laga noo sara soo kale saaxiibtiin la wadaaga. Aad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina oo daawataan. Kan kiisa xigana hawada waxaan idin kaleenahay jimco wanaagsan.